ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga digay walaalayaal cadaabka markaas waxa weeyaan naartu ay leedahay iyo cadaabka jahannama, maadaama uu yahay cadaab aynaan xamili karayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kuwii iimaanka laga helaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqaya, waxau yihi: kuwii iimaanka laga helayow, waxaad nafihiinna iyo eheladiinnaba aad ka ilaalisaan naar waxa lagu hurinaya iyo shidaalka lagu shidaya uu yahay markaasi dad iyo dhagaxaan. Markaa naartaasi waxaa dul joogta oo ka shaqaynaysa malaa'ikatun khilaadun shidaad, malaa'ig markaasi aad adag oo xooggan ayaa ka shaqaynaysa. Waxa weyan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amrayo ma caasiyaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naartaasi waxaad ka ilaalisaa nafihiinna iyo eheladiina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi: wattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Waxaad ka ilaalisaan naar markaas lagu horinayo dad iyo dhagaxaan oo loo diyaariyey markaa dadka gaalada ah. Taasi iska ilaaliya. Maxaad iskaga ilaalinaysaan? Inaad waajibaadkii la timaadaan, muxaramaadkii inaad ka fogaataan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: faandartukum naaran taladaa. Waxaan idinka digay markaasi naar holcaysa oo aad iyo aad u huran ayaan idinka digay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay inooga digaya cadaabkaas inaan xabilayn walaalayaal. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale ayaa inooga digay. Waxaa ku yaala fii musnadi Axmed min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir radia allahu tacaala canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: andartukum annaar, andartukum annaar. Isagoo codka kor u qaadaya ayaa waxau lahaa: naarta ayaan idinka digay, naarta ayaan idinka digay. Waxaa saxaabigu yihi: xataa qofka suuqa jooga haddii uu waxa weeyaan maqli lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa waa maqli lahaa, yani siduu codka kor ugu qaadayay. Markaa mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi, sida Bukhaariyo Muslim ku taalla min xadiidi Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Waxaad iska ilaalisaa naarta oo waxa weeyaan aad iska ilaalisaa naarta walow bishiqi tamratin, jeex timiroo sadaqaysataanna ha ahaadee naarta iska ilaaliya ayaa markaas sidii waxa weya nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, naartaasi haddaynu sifaadkeeda xogaa ka warranno oo waxa weeyaan aynu bal tilmaanno, haddaynu ka horrayno xagga cadaabkeeda iyo kuleelkiisa oo waxa weeyaan bal siduu yahay aynu eegno, aynu usoo noqonno waxa weeyaan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Markii munaafiqiinta yidhaahdeen: laa tanfiruu fi lxar, ha soo bixina markaasi kulaylka oo waxa weeyaan jihaadka ha usoo bixina, cadeedda ayaa kulule. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: qul naaru jahannama ashaddu xara. Waxaad ku tiraahdaa naarta jahannama ayaa ka kulayl badan, low kaanuu yafqahuuna, haddii ay fahmayaan oo waxa weeyaan ay wax fahmayaan. Naartaasi waxa weeyaan sugaysa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aamirtiisa caasiyaaya ayaa waxa weeyaan cadeedan ka kulul, kulaylkeeda ayay kusinaysaa. Markaa mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: taslaa naaran xaamiya. Waxay gelaysaa naar aad iyo aad loo kulayliyey oo aad iyo aad loo shiday. Markaasi mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ina tusinaya naartaasi iyo kuleylkeeda ayaa waxau yihi: Kalaa inahaa ladaa nazaacatan lishawa. Yani waxa weeyaan arrinku siday moodayaan maaha in qofka waxa weeyaan lagu furanayo, yani waxa weeyaan dad naarta lagaga waxa weeyaan furanayo, arrinku sidaasi maaha. Cid wax lagaga furanayaa ma jirto. Ee inahaa ladaa, naartani waa naar aad iyo aad u holcaysa oo aad iyo aad u shidan markaasi. Nazaacatan lishawa, waa mid siibaysa markaasi diirka, yani waxa weeyaan siibaysa weeyaan markaasi naartaasi. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi sauslihi saqar. Nin gaala isagoo ka warramaya ayaa Ilaahay waxa yihi waxaan gelin doonaa naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa adraaka maa saqar, maxaa ku ogeysiiyey naartaasi iyo kuleelkeeda, maxaa ku ogeysiiyey arrinkeeda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneynaya. Laa tubqii walaa tadar, Ilaahay bay nooga warramay cadaabkeedu sida uu yahay. Waxau yihi laa tubqii, mid wax reebaysa ma aha, mid hilib reebaysa ma aha, walaa tadaru, mid daynaysa markaa lafana ma aha. Yani waxa weeyaan lawaaxatun lilbashar, waa mid markaa bedelaysa jidhka oo madoobeynaysa weeyaan. Naar noocaasa weeyaan cadaabkeedu intaa uu leegyahay markaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi innahaa tarmii bishararin kalqasr, waxay tuuraysaa naartaasi dhimbiilo kalqasri, fooqyada waaweyn laaleeg markaa, kaannahu jimaalatun suf, waxaabad moodaa markaa geela kiisa markaasi huruudda ah, yani waxa weyan weynida ay waawen yihiin dhimbiilaha naartaasi ay tuuraysaa. Haddii dhimbiilihii walaalayaal ay leegyihiin markaasi fooqyo iyo geel ay leegyihiin, maxaad malaynaysaa naartaasi cadaabkeedu intuu leegyahay iyo kuleelkeedu intee buu noqonayaa markaa? Sidaa daraaddeed Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yaala min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: naarukum hadihi alatii yuuqiduha ibnu aadam, naartan markaa ilmo aadam ay shitaan ee adduunka ay ku shitaan, waa juz'un min 70 juz'an min naari jahannam, waa 70 qaybood qayb ka mid ah waxa weeyaan naarta jahannama, 70 qaybood qayb yar oo ka mida weeyaan waxa weeyaan dabkan bani aadamku ay adduunka ku shidanayaan dhammaantii marka la isku geeyo. Markaa saxaabadu way yaabeen, waxay dhahaan: yaa rasuula Allah, in kaanat lakaafiya, dee tanaaba ku filnaan lahayd markaa naartan waxa weeyaan adduunka taalla, dabkan adduunka yaallay dadka bani aadamku ay shidanayaan haddii la isku wada keeno la isla cid ku cadaaba, dee taasaaba ku filnaan lahayd markaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: fainahaa fudilat bitiscatin wa sittiina juz'a, waxaa lagu kordhiyey markaa 69 qaybood oo kale naartan markaa bani aadamku ay adduunka ku shidanayaan. Kulluhaa misla xarihaa, dhammaanteed waa la kulayl, kulaylkaasi ay kala mid yihiin 70-kaa qaybood ayaa jahanamo markaasi yani waxa weeye ku sugaya markaa. Cadaabkeedu walaalayaal kulaylkiisu intaasi ayaa uu leegyahay. Haddaynu nimaadno cuntada dadka ahlunaarka ay cunayaanna waxa weeyaan iyo nooca uu yahay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka warramay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, wax cunto oo ay leeyihiin ma jirto ilaa min dariicin, geedkaa dariica loo yaqaano mooyaane. Laa yusminu walaa yugnii min juuc, geedkaas waxa weeyaan gaajana waxba kama taro, naaxitaanna ma keeno. Markaa cuntada labadaasun baa loo cunaa, imaa inaad gaajo iskaga baabiinayso waa imaa inaanay gaajo keenay, laakiin naaxitaan aad ka doonayso. Markaa labadaa midna male geedkaas, wax allaale waxa faa'iido leeyahay ma jirta markaa geedkaa dariica loo yaqaano. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi waxaa loo diyaariyey wa tacaaman daa gusatin, waxaa loo diyaariyey cunto aan hunguri mar lahayn oo waxa weeyaan margashow saaxiiba oo ku marganayo qofkii cunaa markaa, taasi ayaa markaasi sugaysa. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo inooga warramaya cuntada dadkaasi ay meeshaasi ku haystaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala markii hore waxuu kusoo warramay dadkii ahlu jannaha ahaa. Markaasaa yihi: limithli hada falyacmal alcaamiluun, taasi oo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaystaan. Markaasaa Ilaahay yidhi: adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum, ma taasi ayaa martisooryo fiican iyo jannadaasi mise geedka zaquumka loo yaqaano oo ah markaa geedka ay cunayeen dadkii ahlunaarka ahaa? Innahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim, waa geed ka soo baxa markaasi bartanka waxa weeye naarta jaxiima ayaa uu ka soo baxaa markaa geedkaas. Ilahay waxau yihi: innaa jacalnaaha fitnatan lilaalimiin, geedkaas waxaan uga yeelnay imtixaan iyo cadaab lagu cadaabayo dadka dhaalimiinta ee nafooga ku dulmiyey gaalnimada iyo macaasida. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, waxay ka soo baxaysaa naarta bartankeeda. Waxaa loogu talagalay dadkii beenin jiray markaa ee odhan jiray markaasi naar iyo waxa weeyaan geed soo baxaya halkeebay iskaga imanayaan markaa. Ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyay: innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaaiin, midhaha waxa weeyaan ay bixinaya geedkaasi waxaabad moodaa madaxyada shayaaiinta xagga foolxumada markaa, kaanahu ru'uusu shayaaiin. Fainahum laakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun, markaas ay cunayaan oo caloolaha ay ka buuxinayaan markaa. Uma ina lahum calayha lashooba min xamiim, Dabadeedna waxaa loogu laaqayaa biyo aad iyo aad loo kuleyliyey. Uma ina marjicahum layla aljaxiim. Dabadeedna haddana dib waxaa loogu celinayaa naarti jaxiima ayaa la geenayaa. Markaa taasi ayay cunayaan, walaalayaal. Geedkaasi waxa weyan aad iyo aadka u foosha xun leh, aad iyo aadka u dhadhaka xun leh ayaa markaasi ay cunayaan. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: ina shajarata zaquumi tacaamu laasiim. Geedka waxa weyan zaquumka loo yaqaanaa waa cuntada ay cunaan dadka dembiga badan ee dembiilayaashaya. Markaa inahaa shajaratun waxa weeyaan famaali'uun inaha Ilaahay subxaana watacaala waxau yihi geedkaas zaquumka loo yaqaanaa waa tacaamu laasiim kalmuhli yagli fi lbutuun, sida markaasi waxa weeyaan biyaha la karkariyey iyo yani waxa weeyaan iyo saliidda aad iyo aadka u kulul oo kale ayaa markaasi calooshooda loogu kululaynaya. Ka kalyi alxamiim, sida biyaha loo kululeeyo ayaa markaasi caloolahooga loogu kululaynaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar kale waxau yihi: ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. Kuwii dembiilayaasha Ilaahay subxaana watacaala isagoo la hadlaya ee qiyaamaha beeninayey ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay markaasi geedkaas zaquumka loo yaqaana ayaa cunto idiina. Markaasay caloolahooda ka buuxinayaan, markaasi haddana biyo kulul loo raacinayaa, markaasay waxay u cabayaan markaasi sida markaasi shurba alhiim, geela markaasi xanuun ku dhaco weeyaan. Geela marka xanuunkaasi uu ku dhaco waxa weeyaan aad iyo aad buu u oomaa. Marka oonkaasi haddii biyo walba uu cabo kama tegaya. Marka sidaasoo kale iyo biyaha kulul iyo geedkaasi ay markaasi u cunayaan dadkaasi. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam geedkaas zaquumka loo yaqaanay noocaasi isagoo inooga warramaya foolxumadiisa ayaa Tirmidi waxa warinaya can Ibni Cabbaas inuu nabigu yidhi: low ana qadratan min zaquum qadrat fi dunya, haddii gobol yar oo ka mida geedka zaquumka la yidhaahdo la keeni lahaa markaasi adduunyada, la afsadat calaa ahli dunya macaayishahum, waxay dadka ka fasaadin lahayd noloshooda. Fakayfa biman yakunu tacaamah, maxaad u malaynaysaa markaa qofka ay cuntadiisa noqonayso? Yani waxa weeyaan adduunka dadka joogo dhan noloshoodu way khalkhali lahayd marka haddii qayb yar oo ka mid ah adduunka la keeni lahaa geedkaasi. Maxaad u malaynaysaa baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yani cid ay cunto u noqonaya markaa geedkaas. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacala isagoo ka warramaya cuntadooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: falaysa lahu lyawma haahuna xamiim. Halkan maanta ninka gaalkahay kumala cid qaraabaa oo waxa weyan cadaabkaasi ka difaacaysa. Walaa dacaamun ilaa min ghisliin, cuntana male ilaa muudka laga muudinayo ehlunaarka iyo dhididkooga iyo waxa weyan dhiigooda mooyaane, cunto kalena halkaasi kumale. Markaa haddaynu walaalayaal u nimaadno sharaabka markaasi ay cabayaan, yani waxa weyan dadka ahlunaarka Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: wayusqaa min maa'in sadiidin, waxaa la waraabinayaa markaas sadiid. Sadiidku waa dhididkii iyo dheecaankii iyo dhiiggii, yani waxa weeyaan iyo muudkii iyo malaxdii ahlunaarka. Markaa taasi ayaa markaas waxa weeyaan waraab looga dhigaya oo waxa weeyaan sharaab looga dhigaya. Yatajaracuhu, markaasuu qurqurinaya, walaa yakaadu yusiiqu, markaasaa hunguriga uu mari kari waayaya oo waxa weyan hunguriga uu marin kari waayaya. Markaa wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit, markaasaa asbaabtii geerida iyo wixii lagu dhiman lahaa ay u wada imanayaan. Wamaa huwa bimayitin, mid dhimanaya ma aha oo cadaabkaasi ka raaxaysanaya. Markaa cuntadooduna waa noocaasi, markaa yani cabitaankooduna waa noocaasi. Mar kale Ilaahay waxau yihi: wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, waxaa la waraabiyey biyo aad iyo aad u kulul, markaasaa waxa weeyaan midhicirka iyo calooshii intii halkaa gudaha ahayd ayaa googoysaba Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Mar kale Ilaahay waxau yihi: yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, xagga sare ayaa waxaa lagaga shubaa biyo aad iyo aad u kulul ayaa markaasi lagaga shubaa. Yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud, markaasaa lagu milaa calooshooda iyo intii halkaa wixii kaga yaalayna, yani waxa weeyaan gudaha ahaa midhaqirkii iyo waxa weeyaan calooshiina waxa weeyaan biyahaasi aad iyo aadka u kulul ayaa lagu milayaa. Markaa xagga sarena waa lagaga shubaya. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, haddii ay gargaar dalbaanna waxaa loogu soo gargaarayaa markaa biyo aad iyo aad u kulul oo haddii ay cabdaan yashwi lwujuuh, wejiga uu soo qaadanaya. Markaa kulaylka biyahaasi ay kulul yihiin ayaa marka uu cabday gudaha tagaan ayaa wejiga uu soo qaadanaya. Ilaahay ba subxaanahu watacaala waxau yihi: bi'sa sharaab, yani waxa weeyaan sharaab la cabo waxa ugu xumaaday sharaabka qoladaasi ay cabayso, hadday tahay waxa weeyaan qadhaadhka, hadday tahay markaa kulaylka, hadday tahay markaa oon aanu ka kaxaynaynin, sharaab la cabo kaasi ayaa ugu xumaaday. Wasaa'at murtafaqan, meel la dego oo loo noqdona waxaa ugu xumaatay naarta jahannama. Saas ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Sharaabka ay cabayaanna waa noocaasi. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, dhexdeeda waxa weeyaan naarta kuma dhandhaminayaan bardan qabow ay ku qabowsadaan jirkooda sare, walaa sharaaban iyo sharaab jirkooda hoose uu ku qabowsado midna waxa weeyaan halkaa kuma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman unbay dhadhaminayaan, sharaab aad iyo aad loo kululeeyey iyo biyo aad iyo aad loo kululeeyey iyo waqasaaqan.
Yani muudkaasi laga muudinayo dadka ahlu naarka, taasi ayaa markaasi waxa weeyaan sharaab u ah. Cunto kale iyo sharaab kale oo meeshaasi ku leeyihiin, walaalayaal, ma jira. Marka haddaynu u nimaadno waxa weeyaan yani dharka ay xidhanayaanna, Ilaahay subxaanahu watacala waxau sheegay dharkooduna laftirkiisu inuu naar yahay. Marka Ilaahay waxau yihi: "Faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabun min naar." Kuwii gaaladahaa waxaa loo gooyey, yani waxa weeyaan, dhar naar ka samaysan ayaa loo gooyey markaa oo loo xidhay. Mar kale Ilaahay wuxuu yihi: "Saraabiiluhum min qadiraan." Dharka ay xidhan yihiin iyo qamiisyada ay xidhan yihiin waa daamur bay ka samaysan yihiin. Marka isaga ayaaba cadaaba. Marka haddaynu u nimaadno silsiladahooga iyo waxa weeyaan madarqada lala dhacayo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxau yihi: "Walahum maqaamicu min xadiidin." Waxay leeyihiin madarqyo xadiid ka samaysan ayaa lagu ciqaabaya oo lagu garaacaya. Marka silsiladahooga Ilaahay subxaana watacala isagoo ka warramaya ayaa Ilaahay waxau yihi: Wajacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu." Waxaanu ka yeelnay silsiladaha qooraha markaasi waxa weeyaan dadkii gaaladahaba qoorta loogu xidhaya. Marka mar kale Ilaahay wuxuu yihi: "Id ilaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun." Goor markaasi waxa weeyaan, yani waxa weyan, silsiladihii qoorta loogu xidhay oo gacmahooga iyo qoorta layskugu xidhaayo, wasalaasilu yusxabuun, silsiladiina lugaha loogu xidhayo oo la soo jiidayo. Markaa xaggee loo jiidaya? Fi lxamiim, biyo aad iyo aad u kulul xaggooda. Uma fi nnaari yusjaruun, dabeed naarta ayaa lagu kululaynaya oo lagu shidaya. Markaasi taasina waa silsiladahooga, yani waxa weyan meeshaasi waxa weyan lagu xidhxidhayo. Haddaynu, walaalayaal, u nimaadno, yani waxa weeyaan, gunteedu siday u dheer tahay naartaasi, yani waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan subxaanahu watacaala siduu gunteeda u dheereeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inooga warramay. Muslimka waxaa ku yaala can Abi Hurayra inuu yidhi Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu: maalin annagoo nabiga la fadhinay calayhi salaatu wasalaam, id samicnaa wajbatan, qac ayaanu maqlay markaa iyo sanqadh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Ma garanaysaan sanqadhaasi?" Dabadeedna saxaabadu waxay idhahdeen: "Ilahiy rasuulkiisa ayaa og." Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Sanqadhaasi waxay ahayd markaa dhagax waxa weeyaan 70 sano ka hor, yani waxa weyan jahanamo lagu sii daayey, iminka ayaa u gaadhay markaasi waxa weye gunteedi." Yani gunteeduna aad iyo aad bay u dheer. Taasi waxay keenaysaa cadaabka, yani waxa weeyaan, dadkaasi la cadaabaya, yani waxa weyan inuu aad iyo aad u fara badnaado oo waxa weyan oo labilaabnaado. Markaasi Ilaahay subxaana watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu cadaabkaasi inaga badbaadiyo, jannooyinkana inoogu nicmeeyo. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi waxdah, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, naarta noocaasi markaa cadaabkeedu saa u kulul yahay, waxaa kaloo markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in markaasi ninkii gaalka ah ee ku dhex jira lagu cadaabayey, yani waxa weya isaga laftarkiisa la ballaadhinayo siduu cadaabka u dhandhamiya. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday Bukhaari iyo Muslim xadiisu warinaya Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa bayna mankibay ilkaafir", inta udhaxaysa labada garab ee qofka gaalka ee naartaasi lagu dhex cadaabaya, waa masiiratu 3 ayaamin liraakibi almusric, waa inuu socdo markaasi, yani waxa weeyaan, 3 cisho qofka markaa faraska aad iyo aad kuu dheeranaya, yani waxa weeyaan saarani, qofka faraska aad iyo aad kuu dheeranaya saaran, yani muddo uu gooyo 3 cisho ayaa labada garab ee gaalka, yani waxa weyan inta udhaxaysa ay tahay. Taas waxayna tusinaysaa weynida waxa weyan yani makhluuqaasi, yani aad iyo aadka loo weyneynayo. Taasna waa si u dhandhamiyo cadaabkaasi, yani waxa weeyaan meeshaasi loogu diyaariyey. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yihi, sida Muslimka ku taala, can Abi Hurayra: "Dirsu lkaafiri mithlu Uxud." Gawska markaasi qofka gaalka ee naartaasi ku dhex jira, yani waxa weya buurta Uxud ayaa uu leegyahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee weynadeeda aynu garanayno, gawskiisoo keliya ayaa leg. Markaa maxaad umalaynaysaa intiisa kalena? Tirmidiga waxaa ku yaala sidoo kale can Abi Hurayra inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Majlisuhu min jahannam", booska uu ka fadhiisanayo qofka gaalka ahi, yani waxa weya naarta jahannama waxa uu leeyahay maa bayna Makata walmadiina, magaalada Maka iyo magaalada Madiina inta udhaxaysa ayay tahay markaasi booska uu ka fadhiisanayo, yani waxa weeyaan naarta qofkaasi markaa ehlunaarkii. Yani waxa weyan aad iyo aad baa loo weyneynaya. Taas waa maxay? Waa si cadaabkaasi aad iyo aadka u kulul aanu ugu dhex libdhin ee u dhandhamiya. Markaasi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale, walaalayaal, waxa uu ka warramay dadkaasi ehlunaarka ee cadaabka noocaasi aynu sheegnay uu haystaa inay ooyayaan. Markaasi Mustadrak Alxaakim waxaa ku yaalla oo ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radia Allahu tacaala canhu Inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ahla annaari layabkuun. Dadka waxa weyan ahlu naarku waa ay ooyayaan, yani waxa weyan oohin ayaa ka imanaysa markaa, xataa low ujriyat isufunu calaa dumuucihim lajarad. Xataa haddii markaasi dooniyo la marin lahaa, yani ilmadaasi ka daa'aysa badni ay badan tahay, haddii dooniyo la keeni lahaa, lajarad baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yani dooniyahaasi way socon lahaayeen oo way mari lahaayeen markaa. Wa inahum layabkuuna addam, waxay ooyayaanna markaasi waa dhiig, yacni makaana damci, halkii ilmadu ay ka iman lahayd ayaa waxa weyan waxay ooyayaan dhiig ayay ooyayaan markaasi. Dhiiggaasi ayaa farabadni uu fara badan yahay ayaa haddii la keeni lahaa dooniyo waa ay socon lahaayeen baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Taas walaalayaal waxayna tusinaysaa cadaabka dadkaasi haystaa inta uu leegyahay, yacni waxa dadkan ay u dul qaadan karaan inaanu ahayn. Saas daraaddeed baa Ilaahay subxaana watacaala inooga digay, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay markaasi. Walaalayaal, naartaasi sidoo kale waxaa ku yaalla jeelal ayaa ku yaalla markaa loogu talagalay dadka ahlunaarka ah markaa. Tirmidiga waxaa ku yaalla can Cabdillahi bni Camr bni Caas inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almutakabiriina yuxsharuuna yowma alqiyaamati kaamhaali dar. Dadkii waxa weyan iskibrin jiray ee adduunka waxa weyan ku kibri jiray ee dadka iska kibrin jiray, waxaa lasoo xashrinayaa maalinta qiyaame iyagoo ah ka amhaali dar, sida quraanjada yaree madmadow oo kale iyagoo ah markaasi, calaa hay'ati arijaal, yani suuradooduna ay tahay suuraddii qofka markaa. Jinac lagama dhigayo, jinac ayaa la leekaysiinayaa isagoo suuradii bani aadam kale oo waxa weyan qof bani aadama u eg markaa. Yani waxaa lagula dhaqmay markaa oo lagu ciqaabay binaqiidi qasdi, waxa uu doonayay wax ka soo horjeeda markaa. Dadkaynu ka sarreeya ayaa u jeclaa, dabadeedna dadka cagowga ayaa looga keenaya isagoo markaasi quraanjadaa yar leeg markaa. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi, yani waxa weeyaan dulli iyo waxa weeyaan hoosayn ayaa dhinac walba ka hareeranaya markaa dadkaasi iskibrin jiray marka. Dabadeedna marka dambe waxaa la geynayaa jeel loo yaqaano Buulas, oo waxa weeyaan naarta ku dhex yaalla, oo waxa weeyaan dadka ehlunaarka ah waxa laga muudinayo iyo waxa weeyaan dheecaankooga iyo dhiigooda iyo malaxdooda ay ku soo shubmato ayaa markaa dadkaasi lagu xidhayaa jeelkaasi, oo waxa weeyaan magaciisana Buulas la yidhaahdo. Macnihiisuna ay sheegaan culimmadu inuu yahay jeelkii qofkii markaasi waxa weeyaan ka quustay in laga saaro markaa ciddii gasho markaasi, oo waxa weeyaan qofna aanu kusoo baxayn. Walaalayaal, naarta noocaasiya ee cadaabkeedu saa u adag yahay, ee cadaabkeedu saa u daran yahay, ee qofku waxa weeyaan aanu dulqaadan karaynin, maaha cadaabkeedu mid maalin soconaya, maaha mid saacada soconaya, maaha mid bilo soconaya, maaha mid toddobaada soconaya, maaha mid sanada soconaya markaa. Waa mid weligood yaallo dadka ahlunaarka ee gaaladii ay ku jirayaan markaa. Ilahay baa subxaana watacaala ka warramay. Ilaahay subxaana watacaala waxau yihi: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Dadkii mujrimiinta ee dembiilayaasha ahaa ee gaalada ahaa cadaabka jahannama ay yihiin qaar ku waaraya markaa. Laa yufataru canhum, yani laga khafiifin maayo cadaabkaasi, wahum fiihi mublisuun. Dhexdiisana waa qaar ka quustay naxariista Ilaahi subxaanahu watacaala iyo in laga soo saaro qaar ka quustay weeyaan markaa. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin. Cadaabka noocaasi ee lagu waarsinayo, Ilaahay subxaanahu watacala waxau leeyahy: annagu maanaan dulmin, laakiin iyaga ayaa nafahooga gaalnimo ku dulmiyey markaa. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Markaasay dhawaaqeen, waxay idhahdeen iyagoo la hadlaya markaasi Maalik oo ah markaasi khaasinu naar, yani waxa weyan malagii ka mas-uulka ahaa naarta, waxay yidhahdeen: liyaqdi calayna rabbuk, rabbigaa hana dila markaa aanu ka raaxaysana cadaabka noocaniya. Markaasaa uu leeyahay: qaala inakum maakisuun. Halkaas ayaad ku jiraysaan, halkaas ayaad weligiin markaasi aad ku jiraysaan oo aad ku waaraysaan markaasi. Ilaahay subxaana watacaala mar kale waxau yihi: laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, yani geeri lagu xukumi maayo si ay u dhintaan ay uga raaxaystaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeedana laga khafiifin maayo. Kadalika najzi kula kafuur, sidaas ayaanu ku abaalinaa mid waloo gaalnimo badan markaa. Ilaahay subxaana watacaala mar kale isagoo ka warramaya cadaabkaasi sida way ugu waarayaan ayaa waxa uu leeyahy: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa. Yani mar walbo ay waxa weyaan bislaato jidhkoogan sare uu bislaado oo waxa weyan uu gubtada, waxaa loogu bedelaa jidh kale markaa. Maxaa saa loo samaynayaa? Liyaduuqu alcadaab, say u dhandhamiyaan cadaabka. Waayo qofku halka uu ka dhandhamiyaa kulaylka waxa weyan waa jidhkiisa sare markaa. Saas daraaddeed qofku hadduu cunto culis leeyahay markaa, markay ku kululaato afka ayaa isku dhaafinaya, afkii markay ku kululaatana caloosha ayaa isku dhaafinaya markaa. Marka cadaabka halka aadka looga dhandhamiya waxa weyan waa diirkan sare. Kaasi marka uu gubto ee uu baabuu meesha ka baxo, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay cadaab kale ayaa markaasi, yani jidh kale ayaa loo gelinaya say markaasi cadaabka u dhandhamiyaan. Cadaabkaasi saas ay ugu waarayaan, saas ayay ugu jirayaan markaa. Cadaabkaasi waxa weyan kulaylkiisa iyo dhibkiisa waxa kugu filan markaa inay markaasi Ilaahay subxaana watacaala dadka halkaa ku jira ay baryayaan oo ay leeyihiin markaasi: udcuu rabbakum yukafif cana yawman min alcadaab. Ilaahay subxaana watacaala noo barya, maalin keliya ha naga khafiifiya cadaabkaasiyo marka.
May odhan hala naga soo saaro, may odhan markaasi weligii Alle hala naga khafiifiyo, maalin keliya ta uun bal hala naga khafiifiyo, Ilaahay subxaana watacaala noo barya. Saasa ayay odhanayaan dadka halkaa ku jira. Ayuha almuslim, iminka ayaad fursad haysataa intaanad cadaabkaas waxa weeyaan gelin. Maanta ayaad ka diyaargaroobi kartaa, maanta ayaad fursad haysataa ay ka faa'iidaysta. Markaa cadaabkaasi shaygaad ku gelaysaa waxa uu yahay imaa waajibaad aad ka tagto wa imaa muxaramaad aad ku dhacdo. Markaa labadaasi ayaa ku horseedaya cadaabka noocaasi intaasi leeg inaad markaasi gasho. Iminka inaad ka diyaargaroodo weeye. Kaflad intaanay waxa weeyaan aad ku jirin, waxa weeyaan iminka kaflad ha ku jirin. Iminka hadhow toole meel aan laga soo noqon karin ha ka calaacalin, say markaa u calaacalayaan qoladaasi, yani waxa weeyaan naarta gelaya ee odhanayaan markaasi annaga dib hala noo celiyo, nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal, saan usoo samayna camal saalixa kii aanu samayn jirna mid aan ahayn. Maalintaas intaanad gaadhin, intaanad calaacalkaasi gaadhin, iminka ayaad fursad haysataa. Markaa iminka ka faa'iidayso. Waxaad ku dadaashaa daacaadka Ilaahay subxaana watacaala kugu waajibiyey inaad ku dadaasho. Waxaad ku dadaashaa waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay subxaana watacaala kaa xarimay inaad ka fogaato markaa intaanad cadaabka noocaasi ku dhicin. Markaa Ilaahay subxaana watacala waxaanu weydiisanaynaa inuu cadaabka noocaasi inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacala waxaynu ka baryaynaa inuu markaasi waxa weeyaan ina waafajiyo khayraadka, ina waafajiyo inaynu ka fogaano wixii dembi iyo wixii macaasiya. Ilaahay subxaana watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu roob inoo shubo. Allahuma akisna, allahuma akisna, allahuma akisna. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بالسنين، اللهم لا تهلكنا بالسنين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، كما محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا.